Walaalayaal, ugu horrayn dardaaranka naftayda gaabiska ah iyo walaalahay baan dardaarayaa. Waa dardaaranka Ilaahay subxaana wa tacaala ina dardaaray, rasuulkiisuna calayhi salaatu wasalaam ina faray, oo ah inaynu Ilaahay subxaanahu wa tacaala ka cabsanno. Walaalayaal, bishii qiimaha badnayd ee Ramadaan saddex meeloodoo meel ayaa tegey. Arrintaasi waxay daliilu tahay wakhtigu siduu u degdegayo ee uu socdo ee markaa aynaan u dareemaynin. Cumrigeennuna saasuu u socdaa. Maalmihii inaga tegay bisha Ramadaan waxay ahaayeen khasnado iyo meelo kaydka la dhigto. Nin walbana wuxuu ku ritay ayuunbuu berri ka maalin kala baxayaa. Maalmaha soo socdana Ilaahay baynu weydiisanaynaa subxaanahu wa tacaala inuu inagu simo, inana gaadhsiiyo. Walaalayaal, horaynu uga soo hadallay fadaa'isha ay leedahay bisha Ramadaan iyo axkaamteeda wax la xidhiidha, wax ka mid ah horaynu u soo xusnay. Waxaan jecelahay maanta naftayda, walaalahay, kelmaddaan u jeedinayaa waxay ku fadhidaa oo ay tahay lix qodob iyo lix camal oo acmaasha ka mid ah bisha Ramadaan si gaara u ilaasho, lix kalena iska ilaali. Lix camal ilaasho, ayuhalmuslim, maadaama Ilaahay subxaana wa tacaala bishan inagu soo simay, caafimaad iyo nololna inagu soo gaadhsiiyey, lixdan camal si gaara u ilaasho. Saynu ogsoonnahay, acmaashu waa kala waaweyn tahay, waanay kala fadli badan tahay, sida rasuulkeennu inoo sheegayna calayhi salaatu wasalaam xadiidka marka xadiidulqudsiga ah ee Rabbi uu ka wariyey, saxiixaynkana ku jira: camal addoonku Ilaahay ugu dhowaado waxaa ugu qiimo badan oo Ilaahay ugu jecel yahay wixii uu ku fural yeelay. Man caada lii waliyan faqad aadantuhu bilxarb, wamaa taqaraba ilaya cabdii bishay axabba ilayhi mima iftaradtuhu calayh. Addoonkaygu wuxuu igu soo dhowaado waxaan ugu jecelahay baa Alla yidhi subxaana wa tacaala wixii aan ku faral yeelay. Camalka koobaad bacda tawxiid waa salaaddii. Salaadda aynu u fadhino ee aynu tukanayno, khaasatan salaadaha faralka ah, yaanay sarseeran inaga gelin. Waa tiir ka mida tiirarka waaweyn, tiirkii labaad ee arkaanta Islaamka weeye. Ilaahayna subxaana wa tacaala Qur'aanka Kariimka aad buu ugaga warramay. Waa waxaa ka tarjumaya qofka iimaankiisa iyo dhabnimada iimaankiisa, waxyaabaha muujinaya ayay ka mid tahay salaaddu. Fain taabuu wa aqaamuu asalaa wa aatow azakaa fa ikhwaanukum fi ddiin. Alle wuxuu uhi subxaana wa tacaala, haddii ay toobad keenaan, ay towxiidka la yimaadaan, waa gaaladii, salaadda ay oogaan, sakadana ay bixiyaan, diintay idinkula walaal yihiin baa Alla yidhi subxaana wa tacaala. Xaafiduu cala alsalawaati waasalaati alwustaa waquumuu lilaahi qaanitiin. Salaadaha xifdiya baa Alla yidhi subxaana wa tacaala, Ilaahayna isu taaga idinkoo addeecaya. Wastaciinuu bialsabri waasalaah wa inaha lakabiiratun ila cala alkhaashiciin. Sabirkiiyo salaadda kaalmaysta, waanay ku culus tahay baa Alla yidhi subxaana wa tacaala kuwa Alla u khushuucsan mooyaane. Waa kuwa yaqiinsan amaam Allah in la soo joojin doono iyagoo muruxuu qaawan, iyagoo baaradu ku taal, iyagoon turjubaanno wadan, iyagoo cid ka qufacaysa iyo cid markaa hiiliyayaalu ah aana jirin, isagoo muruxa amaam Allaahi ka in la soo joojin doono yaqiinsan. Waa kuwa Ilaahay subxana wa tacala Qur-aanka ku ammaanay. Abi Saciid saxaabiga leedhaa, rasuulkeenna calayhi salaatu wasalaam isagoo ka warramaya ayaa wuxuu tilmaamay haniimo ka mida khanaa'imkii gaalada laga soo qaatay inuu rasuulku qaybiyey calayhi salaatu wasalaam. Markaa ninunbaa ku yidhi: "Yaa rasuula Allah, ittaqi illaah, rasuulka Ilaahay oo Ilaahay ka cabso," ayuu ku yidhi nebiga calayhi salaatu wasalaam. Markaa wuxuu ku yidhi rasuulku calayhi salaatu wasalaam: "Wayxak, waar hooge, alastu axaqu ahli alard an yattaqiya Allah? War miyaanan anigu u mudnayn dadka arlada jooga mid Ilaahay subxaana wa tacaala ka cabsanaya? Anigu miyaanan u mudnayn?" ayuu ku rasuulku calayhi salaatu wasalaam. Markaasaa Khaalid ibnu Waliid, saxaabigii jaliilka ahaabaa, waxau ku yidhi: "Yaa Rasuula Allah, kan miyaanan qoorta ka goynayn?" buu ku yidhi rasuulku calayhi salaatu wasalaam. Jawaabtuu nebigu bixiyey u fiirso. Qaala: "Laa, maya," buu ku yidhi rasuulku calayhi salaatu wasalaam. "Lacallahu an yakuuna yusallii." Waxaa laga yaabaa buu rasuulku yidhi calayhi salaatu wasalaam inuu yahay musalli tukada. U fiirso salaadda iyo qiimaheeda. Ninka kelmaddaa ku dhawaaqay ee kula dhiiraday nebiga calayhi salaatu wasalaam kelmadda aan mudnayn nebiga in lagu taa iyo tu lamida toona nebiga ku yidhi calayhi salaatu wasalaam, rasuulku wuxu uhi: "Iska daa, waxaa laga yaabaa inuu tukado." Waxaa xusid mudan maanta innaga waxaa beledkeenna kululeeyey.
Waxa weeyaan dhiigga xaqdarrada ah ee maalinba maalinta ka dambaysa, waxa weeyaan sida xikmaddarrada ah iyo markaa macnadarrada markaa waxa weeye u daadanaya, ee waxa weeyaan dadka qaar laga yaabo kuwii damin lahaa ee iyagu colaadda markaa damin lahaa in laga yaabo qaar ka mid ihi inay yihiinba kuwa iyagu hurinaya ama ay dabada ka wadaan oo la leeyahay hebel marun buu hadlaa, markuu hadla muxuu idhaahdaa? Dee galuu odhanaya ama ku horkisa. Subxaana Allah, iska daa buu rasuulku uhi calayhi salaatu wasalaam. Waxaa laga yaabaa inuu markaa waxweeye tukadee. Idan walaalayaal, salaadda hoosta ka xariiqo. Nebiguna wuxuu tilmaamay calayhi salaatu wasalaam alislaam, wuxuu rasuulku uhi calayhi salaatu wasalaam: ra'su lamri alislaam wa camuuduhu alsalaah wa dirwatu sanaamihi aljihaad. Xadiidka imaamu Tirmidi. Arrinka waxaa u sarreeya towxiidkaa diinta u sarreeya buu rasuulku uhi calayhi salaatu wasalaam. Tiirkiisuna waa salaadda buu rasuulku yuhi calayhi salaatu wasalaam. Kurus ammaankuna waa jihaadka buu nebigu yuhi calayhi salaatu wasalaam. Ikhwaani fillaah, marka walaalayaal, Ramadaan iyo qayrkeedba aynu salaadda ilaalino. Ilaahay subxaana wa tacaala Qur'aanka kariimka ah dadku ammaanayo, waxyaabaha lagu ammaanay u fiirso: aladiina hum fii salaatihim khaashicuun, qad aflaxa almu'minuun aladiina hum fii salaatihim khaashicuun. Ina alinsaana khuliqa haluuca, ida masahu asharu jazuuca waida masahu alkhayru manuuca, ila almusalliin aladiina hum calaa salaatihim daa'imuun. Muminiintii baa la ammaanay. Waa kuwee? Way badan yihiine. Waa kuwa salaadooda ku khushuucaya, waa kuwa salaadooda xidhiidhinaya, joogtaynaya ayaa Rabbi yidhi subxaana wa tacaala. Ikhwaani fillaah, saa darteed walaalayaal, qofka iimaankiisa iyo islaaminimadiisa waxyaabaha ka tarjumaya ayay markaa wax weeye ka mid tahay. Qodobka labaad, soomka aynu soomannahay waa inuu noqdaa soon iimaan ku qotoma, soom Alla kacabsi ka farcamayo, soom xubnaheenna iyo jawaarixdeenna ilaalinaya. Yaa ayuha aladiina aamanuu kutiba calaykum asiyaam kamaa kutiba cala aladiina min qablikum lacallakum tattaquun baa la yidhi subxana wa tacaala. Soom baan idinku faral yeelay sidii ummadihii idinka horreeya baan soonka ugu faral yeelay. Xikmadaha soomka laynoogu jideeyey inaynu Alla kacabsi iyo iimaan ka kororhsanno weeye. Nebigeennu wuxuu ka warramay calayhi salaatu wasalaam qof sooman oo soomkiisa aan haraad iyo gaajo waxaan ahayn aan ka helaynin. Waa ka nebigu uhi calayhi salaatu wasalaam: ruba saa'imin xaduhu min siyaamih ila aljuuc waalcatash. Xadiidka markaa Ibnu Maajah, nebigu wuxuu uhi calayhi salaatu wasalaam: waxaa jira badanaa qof sooman oo soomkiisa aan ka helaynin waxaan haraad iyo gaajo ahayn. Dhegihiisu ma soomin, carabkiisu ma soomin, xumaantii kama soomin. Ikhwaani fillaah, markaa soomkeenna inaynu ilaalinno oo maalinta aynu soomannahay iyo maalinta kale aynu kala duwannahay. Wasiyaamu junna, faida kaana yowmu soomi axadikum falaa yarfuth walaa yaskhab, fain saabahu axadun aw qaatalah falyaqul inii saa'im, waaladii nafsu Muxamadin biyadihi lakhaluufu fami saa'imi adyabu cinda Allahi min riixi lmisk. Lisaa'imi farxataani yafraxuhuma, ida aftara farixa bifidrih, waida laqiya rabbahu farixa bisawmihi. Muttafaqun calayh. Soomku waa gaashaan buu nebigu uri calayhi salaatu wasalaam. Qofka xumaantuu gaashaan uga yahay, cadaabkana gaashaan buu ka yahay biidni Illahi tabaaraka wa tacaala. Maalintii markuu sooman yahay, qofku ha iska ilaaliyo hadalka xun iyo ficilka xun iska ilaaliyo. Allaha nafteedu gacantiisa ku jirtaan ku dhaartay, xataa haddii lala dirra buu nebigu uhi calayhi salaatu wasalaam ama aflagaadeeyo, ha yidhaahdo waan soomanahay, waan soomanahay. Allaha nafteedu gacantiisa ku jirtaan ku dhaartay buu rasuulku uhi calayhi salaatu wasalaam, qofka saa'imkee sooman urta yare afkiisa ka soo baxaysa Ilaahay agtiisa waa ka udgoon tahay, waana ka qiimo badan tahay geedka miskiga laydhaa. Laba xilli oo farxaa buu qofka saa'imkii leeyahay, waa markuu afurayo iyo marka waxa weeyaan maalinta qiyaame, marka camalkii iyo soomkii abaalmarintiisii loo dhiibo. Soomkaynu ilaashanaynaa, xubnahayno dhan ayaynu ka soomaynaa. Qodobka saddexaad, qiraa'at alqur'aan, Qur'aanka kariimka ah. Bishani waa shahru alqur'aan, shahru Ramadaan aladii unzila fiihi alqur'aan, ina anzalnaahu fii leylatin mubaaraka, ina anzalnaahu fii leylati alqadr, kitaabun anzalnaahu ilayka mubaarakun liyadabbaruu aayaatih waliyatadakara ulul albaab. Waa kitaab barakaysan. Bishanaana Ilaahay subxana wa tacaala u doortay. Habeenkaa barakaysanee ku jira leylatulqadriga Allahayna waafajiyo, Allahayna gaadhsiiye ayaa Rabbi subxaanahu wa tacaala soo dejiyey. Xidhiidh weyn baa ka dhaxeeya soomka iyo markaa waxa weeye Qur'aanka. Waaba bishii la soo dejiyey. Haddaynu hore uga hijroonnay, yaynaan ka hijroon. Qur'aanka akhriskiisu mar walba waa fadli badan yahay. Bishanna waaba halkay u dhimatay. Intee oo jeer buu ka warramay nebigu calayhi salaatu wasalaam? Inteese Qur'aanka lagaga warramay? Ina aladiina yatluuna kitaab Allah وأقاموا الصلاة Wa anfaquu mima rasaqnaahum siran wacalaaniya yarjuuna tijaaratan lan tabuur. Kuwa Ilaahay kitaabkiisa akhriyaya, axkaamta dhexdiisa raacaya, salaada oogaya, waxaannu ku arsaaqnay wax ka bixinaya, ganacsi aan khasaaro lahayn bay ku jiraan baa Alla yidhi subxaana wa tacaala. Warattil ilqur'aana tartiila, Qur'aanka kala dhigdhig baa Alla yidhi subxaana wa tacaala. Afalaa yatadabbaruuna alqur'aan am calaa quluubin aqfaaluha. Rabbi subxaana wa tacaala qur'aanku ku canaantay dhexdiisa dadka, oo miyaanay dhuuxayn qur'aanka, miyaanay dhuganaynin oo aanay fiirfiirinayn oo aanay dhandhaminaynin, mise qalbiyadooda quful baa ku jabsan baa Alla yidhi subxaana wa tacaala. Ilaahay qulubteennagama qufulo. Qur'aanku berri erguu noqonayaa. Iqra'u alqur'aan fainahu ya'tii yowma alqiyaamati shafiican liasxaabihi, rawaahu Muslim. Qur'aanka akhriya, qiyaamadu iman doona isagoo ehelkiisa u ergeynaya buu leeyahay rasuulku calayhi salaatu wasalaam. Isagoo ehelkiisa ergow ah ayuu imanayaa buu nebigu uhi calayhi salaatu wasalaam. Rabbi subxaanahu wa tacaala in badan buu qur-aanka ka warramay, rasuulkeennuna waa ka warramay. Bar kale wuxuu nebigu tilmaamay calayhi salaatu wasalaam: afalaa yaqduu axadukum ila almasjid fayatacalam aw fayaqra' aayatayn min kitaab illahi caza wajal khayrun lahu min naaqatayn, wa halaathun khayrun lahu min halaath, wa arbacun khayrun lahu min arbac, wamin icdaadihina min alibili, muttafaqun calayh. Oo nabigu wuxuu uhi calayhi salaatu wasalaam, oo midkiin miyuu ka caajisayaa, oo miyaanay ahayn inuu ku kallaho masaajidka, miyaanu masaajidka u kallahaynin oo laba aayadood aanu soo baranayn ama aanu laba aayadood soo akhriyaynin? Dabadeedna labada aayadood oo Ilaahay subxaana wa tacaala kitaabkiisa ka mid ah oo ka khayr badan laba neef oo geela, saddex hadduu akhriyana saddex neef oo geela bay uga wanaagsan yihiin, afar aayadood hadduu akhriyana afar neef oo geela ayay markaa uga qiimo badan yihiin oo uga khayr badan yihiin. Halkaasun ka wad tiro geela oo fara badan, tiro aayadood, tirada aayaadka uu akhriyey, tiro geeloo intaa u dhiganto uu helo ayay markaa aayaadkaasi ka khayr badan yihiin. Sidaasuu nebigu u tilmaamay calayhi salaatu wasalaam xadiiskaas saxiixaynka ku jira. Bal wuxuu nebigu ka soo gaadhsiiyey calayhi salaatu wasalaam: man qara'a xarfan min kitaab illaah falahu bihi xasana waalxasanatu bicashri amhaaliha. Xaraf Ilaahay kitaabkiisa ka mida qofka akhriyaa xasaniyo wanaag baa loo qorayaa. Laa aquulu, 10 jeerna waa loo labalaabayaa buu nebigu uri calayhi salaatu wasalaam. Laa aquulu alif laa miim xaraf, walaakin alifun xarf wa laamun xarf wa miimun xarf. Alif laam miim intaas waa xaraf odhan maaya buu nebigu uri calayhi salaatu wasalaam. Alifkuna waa xaraf, laamkuna waa xaraf, miimkuna waa xaraf buu nebigu uri calayhi salaatu wasalaam. Bal wuxuu nebigu xusay calayhi salaatu wasalaam qofka qur'aanka akhriyaya, xariifkana ku ah, codkiisu wanaagsan yahay, maahirka ku ah, sida wanaagsan u yaqaana, ka'annamaa inuu malaa'igta marka waxa weeyaan macoodow yahay buu tilmaamay rasuulku calayhi salaatu wasalaam. Xadiidka saxiixaynka ku jira: almaahiru bilqur'aani maca safarati alkiraami albarara, waaladii yaqra'u alqur'aan wayatatactacu fiihi wacalayhi shaaq lahu ajraan, muttafaqun calayhi, min xadiidi Caaisha. Qofka qur'aanka xariifka iyo maahirka ku ah ee sida wanaagsan u akhriyaya, malaa'igta suusuubaba macooda yahay buu nebigu uri calayhi salaatu wasalaam. Ka isaguna akhriyaya ee waxa weye ku turunturoonaya ee la dhib mudan asee ku dadaalaya, kaasina laba ajri buu leeyahay buu nebigu uri calayhi salaatu wasalaam. Bal u fiirso, aad iyo aad buu uga warramay rasuulkeennu calayhi salaatu wasalaam. Bal wuxuu ka gaadhsiiyeyba afar qaybood inay dadku markaa ugu qaybsameen. Xadiidka saxiixaynka ku jira min xadiidi Abi Muusa: mathalu lmu'min alladii yaqra'u alqur'aan kamathali udruja riixuhaa dayib wa dacmuhaa xulw, ومثل المؤمن الذي laa yaqra'u alqur'aan كمثل تمر laa riixa laha ودعمها حلو، ومثل المنافق الذي يقرأ القرآن كمثل ريحانة ريحها طيب ودعمها مر، ومثل المنافق الذي لا يقرأ القرآن كمثل حنطلة لا ريح لها ودعمها مر، وكما قال النبي صلى الله عليه وسلم، متفق عليه. من حديث أبي موسى الأشعري oo raggii qur'aanka sida cajiibka u akhrin jiray ah ayaa markaa waxa ka warinaya xadiiska rasuulka calayhi salatu wasalaam. Mu'minka qur'aanka akhriya buu nebigu uhi calayhi salaatu wasalaam waa geedka udurjada laydhaa, waa udgoon, waa macaan, meel la tuura ma laha. Wuxuu la macaan yahay iimaankii, wuxuu la udgoon yahay qur'aankii uu akhrinayay ayuu la udgoon yahay. Mu'minka isagu aan qur'aanka akhrin, dad badan baa laga yaaba inuu qur'aan akhrin, misxafkana kama akhriyo, dushana kama akhriyo, waxaa laga yaaba inuu iska fadhiyo, wuu dooyaystay sidii ardaagii geela. Maya, qof masaajid fadhiyo oo cibaado u yimid inuu dooyaysto maaha, inuu digreeyo, inuu qur'aan akhrisanayo, inuu ducaysanayo, inuu salaad ku jiro, inuu darsi dhegaysanayo, inuu digreeyo.
Mu'minka isaguna aan Qur'aanka akhrin waa geedka timirta, waa macaan, laakiin udgoonkii baa ka maqan Qur'aanka, waayo Qur'aanba ma akhriyo. Munaafiqa Qur'aanka akhriya wuxuu ku tilmaamay geedka reexaanada la ydhaha, waa geed cagaaran, waana udgoon, ubax cadcad buu leeyahay, laakiin markaad gowskii ilkaha saarto, carabka saarto, waa qadhaadh, waa dacar weeye, ila waa munaafiq. U fiirso, munaafiq isagu aan Qur'aanna akhrin waa halka, waa derajada ugu hoosaysa, ugu liidata, waa geedka gowracatada laydhaa, ur udgoonna ma laha, waana sun, dad iyo xoolaba waa lagu sumoobaa. Markaa darajaadkaa la tilmaamay, xadiiskaa tilmaamay, talow halkee baynu ka gelaynaa? Baaraka allaahu fiikum. Fursaddani waxay mudan tahay inaynu ka qaniimaysanno. Cibaadaadka sida markaa weyn loogu dadaalayo ayaanay ka mid tahay. Aquulu maa tasmacuun waastaqfiru allaha lii walakum inahu huwa alghafuuru raxiim. Alxamdu lilahi cala ixsaanih, washukru lahu cala towfiiqi wamtinaanih, وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له تعظيما لشأنه، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله الداعي إلى رضوانه، صلى الله وسلم وبارك عليه وعلى آله وصحبه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين، ثم ما بعد. Walaalayaal, waa qodobka afraade. Acmaasha sida gaarkaa loogu dadaalaya waxaa ka mid ah qiyaamkii. Haddii maalintii soom iyo markaas soom iyo siyaam ay tahay, habeenkiina waa sarajoog, qiyaam ayaa laysu taagaya. Cibaadadan qiyaamka aynu tukanaynaa marka salaadaha faralkaa laga yimaado waa salaadda ugu fadli badan. Qur-aankana in badan baa Ilaahay subxaana wa tacaala ku ammaanay oo Rabbi subxaana wa tacaala kaga warramay. Waaladiina yabiituuna lirabbihim sujadan wa qiyaama, fii aakhiri suurati Alfurqaan. Muwaasafaadka iyo tilmaamaha mu'miniinta lagu ammaanayo habeenkii inay mir ku yihiin cibaadada qiyaamuleylka Ilaahay subxaana wa tacaala ka warramay. Tatajaafaa junuubuhum can ilmadaajic yadcuuna rabbahum khawfan wa tamaca wa mima rasaqnaahum yunfiquun. Dhinacoodii baa dhulka ka dheeraaday baa Alla yidhi subxaana wa tacaala. Maxaa ka dheereeyey ku soo jeedaan? Qiyaam bay ku soo jeedaan, iyagoo Ilaahay naxariistiisa rajaynaya, cadaabkiisana ka cabsanaya ayay cibaadadaa weyn u kaceen. Waqtu saxarkana Ilaahay subxaana wa tacaala ayay markaa waxa weeyaan dembidhaaf weydiisanayaan. Sidaasaa Ilaahay subxaana wa tacaala ugaga warramay. Nebiguna calayhi salaatu wasalaam waxau idhi: man qaama ramadaana iimaana waxtisaaba gufira lahu maa taqadama min denbihi, muttafaqun calayh. Qofka qiyaam isu taaga bisha Ramadaan, Allah isagoo rumaysan ajrina ku doonaya, dembigiisii horaa la dhaafaa. Bal wuxuu nebigu xusay xadiidka Muslim saxiixiisa ku jira: afdalu salaati bacda alfariida salaatu lleyl. Salaad la tukado marka faralka laga yimaado waxaa u fadli badan ta habeenkii la tukanayo. Dad badan waxaa laga yaabaa inuu iskagaba tagaba oo afar ragcadood ama saddex, laba ragcadood intuu tukado uu markaa waxa weeyaan iska baashaal tago. Waa arrin aad iyo markaa waxa aan wanaagsanayn. Caaisha waxay ka warrantay inuu nebigu calayhi salaatu, aharka saxiixaynka ku jira, habeen habeennada ka mid ah nebigu tukaday, saxaabaduna way ku xidheen oo Ramadaana way ku xidheen rasuulka calayhi salaatu wasalaam. Markay ku xidheen salaaddii ee ay la tukadeen ayaa ilaa saddex meeloodoo meel habeenkii, saddex meeloodoo meel ka mid ah, taqriiban 4 saacadood wax ku dhow ayuu nebigu tukanaya calayhi salatu wasalaam. Wuu arkay in lala tukaday. Habeenkii labaadna rasuulku wuu tukiyey, salaaddii buu xidhay, waa lagu xidhoo jamcii in ka badan baa ku xidhay. Ilaa habeenka kale barhkiisii ayuu tukanayay. Markaasuu salaamo naqsaduu arkay jamci inay soo batay. Markaase waxay dhahdeen inaad noo waddaannu jeclaan lahaynba. Siday u xiisayn in cibaadada u fiirso. Habeenka 6 saacadood oo ka mid a ama kala barh habeenkiina salaaddii bay ku xidhnaayeen la tukanayeen. Haddana maxay leeyihiin? Inaad noo sii waddaanu jeclayn. Wuxuu ku rasuulku calayhi salaatu wasalaam: innahu man qaama maca alimaami xataa yansarif. Waa habeenku xadiidka sheegay, maalintuu xadiiskaa sheegay nebigu calayhi salatu wasalaam, xilliguu xadiiskaa sheegay. Qofka la xidha imaamka ee la dhammaystirta, rasuulku wuxuu uhi calayhi salaatu wasalaam, wuxuu ka dhigan yahay man qaama maca alimaami xataa yansarifa kutiba lahu qiyaamu leyla. Habeenkii oo dhan mid cibaadaysanayey ayaa waxa weeye loo qoraa buu nebigu uhi calayhi salaatu wasalaam. Mar kale markuu habeenkii saddexaad iyo habeenkii afraad uma soo bixin habeenadii dambe, say Caaisha ka warrantay. Markaasuu subxii la hadlay nebigu calayhi salaatu wasalaam. Markaasa wuxuu ku rasuulku calayhi salaatu wasalaam, isagoo arrintaa soo bixitaankaa uu soo bixi waayey nebigu calayhi salaatu wasalaam waxa weeyaan ka qancinaya, waxuu rasuulku yidhi: qad ra'aytu aladii sanactum falam yamnacunii min alkhuruuji ilaykum ilaa annii khashiitu an tufrada calaykum, muttafaqun calayh. Arrinkaa xalay aad samayseen waan ogahaye, ma moogi buu nebigu calayhi salaatu wasalaam.
Waxaan idinku soo bixi waayey oo inaan idiin soo baxo markaa iga hor joogsaday, waxaan ka cabsaday in salaadan laydinku faral yeelo. Waa qiyaamuleylkii. U fiirso naxariista nebiga, u fiirso calayhi salaatu wasalaam. Waxay in yar u jirsatay salaadaasi in la faral yeelaba. U fiirso, nebigu waa naxariis inoo naxariisanayo ayuu leeyahay rasuulku calayhi salatu wasalaam: waxaan ka cabsaday in laydinku faral yeelo, saasaan idinku soo bixi waayey. Mansiladay taagan tahay u fiirso, mansilo caaliya bay taagan tahay. In badanna aad buu uga warramay rasuulku calayhi salaatu wasalaam waxyaabaha qofka iimaankiisa qimo gaadhsiiyaanay ka mid tahay qiyaamuleylku, Ramadaan iyo qayrkeedba. Calaykum biqiyaami alleyl fainahu daabu saalixiina qablakum waqurbatun ilaa rabbikum wamanhaatun cala alithm wamadraatun lidaa'i cala aljasad, buu nabigu calayhi salaatu wasalaam. Qiyaamuleylka laasima, Ilaahay baa loogu dhowaadaa, saalixiinta dhaqankoodii weeye, dembiyadaa lagu dhaafaa, xanuunnada waaweynna jidhkaa lagaga ilaaliyaa buu nebigu calayhi salaatu wasalaam. Halkaasina waa qodobkii afraad. Qodobka shanaad waxaa ka mid a, walaalayaal, oo ay tahay inaynu ku dadaallo ducada, adducaa. Xidhiidh weyn baana ka dhexeeya ducada iyo soomka, waayo aayaadka Suuratulbaqara ku jira ee soomka Ilaahay kaga warramaya ducadii baa lagu dhex sheegay. Waidaa sa'alaka cibaadii cannii fa innii qariib, addoommahaygu hadday ikaa weydiiyaan u sheeg inaan u dhowahay ayaa Rabbi leehi subxana wa tacaala. Waan aqbalayaa baa alay, waan ajiibayaa ka i ajiiba, waan aqbalayaa ayaa Rabbi leehi subxana wa tacaala. Hay ajiibaan marka hore. Udcuunii astajib lakum, ibarya waan idinka aqbalayaaye. Maxaa maanta baryo iyo alla bari maxaa inooga markaa waxa weeyaan inooga baahi badan inaynu si mug iyo miisaan leh Ilaahay u barino subxaana wa tacaala? Masaajidada markaynu joogno, guryaha markaynu joogno, shaqada markaynu ku jirro, maxaa inooga baahi badan? Maxaa yeelay colaad baa jirta, abaar baa jirta, sixirbarar baa jira, ismaandhaaf baa jira, intaba waa jiraan, iyo isriixriix dadku markaa wax kala jiidanaya, intuba way jiraan. Inaynu Ilaahay subxaana wa tacaala barino, iyadoo xilli walba addoonku ducada Ilaahay aanu ka maarmi karin, haddana xilliyadan oo kale waa xilliyadii markaa waxay ay ahayd hadh iyo habeenba inaynu ducada markaa wax weeye badinno. Xilliyada sii qiimaha badan markaynu afurayno inaynu markaa waxa weeyaan aynu ducaysanno, waayo nebigeennu calayhi salaatu wasalaam waxau tilmaamay saddexda ducadooda aan la soo celin waxaa ka mid ah qofka saa'imka ee sooman ilaa markaa wax weeyaan uu ku afurayo ayaa ka mid ah, suu nabigu xusay calayhi salaatu wasalaam. Alaau dacawaat laa turad, dacwatu saa'im baa ka mid ah, suu nabigu xusay calayhi salaatu wasalaam. Ina lisaa'imi cinda fitrihi dacwatun laa turad, xadiidka Ibnu Maajah. Qofka saa'imkaa Rabbi bariga iyo ducaduu ducaysto lama soo celiyo buu leeyahy rasuulku calayhi salaatu wasalaam. Walaalayaal, waxaynala gudboon inaynu aad u ducaysanno. Qodobka lixaad waxay inala gudboon oo bishan ay tahay inaynu uga faa'iidaysanno inaynu wax la baxsanno. Akhi lmuslim wa ukhti lmuslima, bisha Ramadaan inaynu wax la baxno. Bisha Ramadaan wax baxso. Baahi weyn baa jirta, haraad iyo markaa abaar baa jirta, biyola'aan baa jirta. Waxa weeyaan xoolihii waxa weeyaan way li'anayaan, Ilaahay oo caymiye mooyaan baaqiga hadhaye waxa weeyaan way li'anayaan. Baahi aad weyn baa jirta. Sadaqada fadligeeduna mar walba wuxuu ku xidhan yahay miskiinka loo dhiibayo baahiday u baahan yahay, waxyaabaha qofka markaa ajriga markaa badan, qof sii bakhtiyayo markaa waxba aan haysanoo intaa u baahan inaad ku noolayso, ajri aad iyo aad u weyn ayay sadaqadu leedahay. Nebiguna calayhi salaatu wasalaam isagoo mar walba deeqsi ahaa, bishannaba deeqsinimadiisu aad bay u badnayd, mar walbana deeqsi buu ahaa, bishanna waa sii kordhin jiray rasuulku calayhi salaatu wasalaam. Waxaynu bixinaynaa kaydkay inoo gelayaana inagama lumayaan. Wamaa tuqadimuu lianfusikum min khayrin tajiduuhu cinda Allah huwa khayran wa acdam ajra wastakfiru Allah. Waxaad horu marsataan ee aad sadaqadaysataan baa Rabbi leeyahy subxaana wa tacaala. Ilaahay baa subxaana wa tacaala idiin kaydinaya, iyadoo ka qiimo badan oo ka wanaagsanna waa helaysaan. Alla subxaanahu wa tacaala mar kale waxau idhi: mathalu aladiina yunfiquuna amwaalahum fii sabiili illah kamathali xabbatin anbatat sabca sanaabil fii kulli sumbulatin mi'atu xabba wallahu yudaacifu liman yashaa wallahu waasicun caliim. Qofka wax bixinaya matalkiisa iyo tusaalihiisa wuxuu ku matalay Nebi Alla subxaana wa tacaala weynaayo wanaagsanaaye firi markaa waxa weeyaan qof firi markaa dhulka ku riday. Mathalu aladiina yunfiquuna amwaalahum fii sabiili illaah, Ilaahay daraaddii buu bixinaya, ikhlaas iyo niyad samaan iyo isagoo Ilaahay subxana wa tacala wax kaga doonaya. Waad mahadsan tahay ma doonayo in lagu dhaahdo, hadhow inaad loo soo celiyana ma doonayo. Muxuu doonayaa?
Wayuطcimuuna altacaama calaa xubbihi miskiinan wayatiiman waasiira. Inamaa nudcimukum liwajhi illaah, inamaa nudcimukum liwajhi illaah, laa nuriidu minkum jazaan walaa shukuura. Muuminku waxbuu bixinaya, ka muslimkaabuu siinaya, gaalka asiirkii xataa la qabsaday buu siinaya. Muxuu doonayaa? Ilaahay buu subxaana wa tacaala radihiisa iyo raallihashihiisa doonaya. Waad mahadsantahay wax loo soo celiyey waan kaga soo jarayaa, laa, taa midna ma doonayo. Baahi weyn baynu qabnaa, yaa la qabaa maanta, baaraka allahu fiikum, dadkeennii, walaaladeenni, ehelkeennii iyo qaraabadeennii, geed walbana in gubta ayaa hoos taalla. Warbi'i waayo, sadaqada aynu ku dadaallo. Nin walba wuxuu hayana waxa ka bixiyo. Eeg, sadaqadu ha u qaadano hanti keliya, raashin buu qofku bixin karaa. Qofka raashin hayaa raashin ku bixinaya, ka wejigiisa sharafta leh ee sumcadda leh ee kelmaddiisu masmuuca tahee la maqlayo ee xataa aan waxba hayna markii waar wax bixiya, hebelow bixi, hebelkaasii, ajri buu isaguna leeyahay. Waayo wejigiisii ayuu markaa wax weeyaan ayuu wax ka bixiyey, sharaftiisii iyo manqabadii Ilaahay subxana wa tacaala siiyey. Xooggiisuu qofku sadaqadaysan karaa, gaadiidka uu markaa wato ayuu ku qaadi karaa oo wax lagu qaybinayo ayuu raashinka ku qaadi karaya. Taageeruu noqon karaa dhinac joogsada oo waxa weeyaan niyada kula ajriga kula qaybsada. Wa calaa niyatikum tursaquun. Niyada lafteeda ayuu qofku ajri ku helayaa. Qofka wuxuu bixiyo marka aan hayn shayga shay u yar, fattaquu nnaara walow bishiqi tamra. Sadaqada markuu nebigu ka warramay calayhi salaatu wasalaam, jeex timirana Allah ka yeelay, xabad timira jeexeed naarta wax iska xijisiiya buu leeyahy rasuulku calayhi salaatu wasalaam. Aad bay u fadli badan tahay, xilligana waa sii fadli badan tahay. Maa min yowmin yusbixu alcibaad, wuxuu nebigu ka warramay xadiidka saxiixaynka ku jira, maalin ma jirto addoommuhu ay waabariistaan laba malag baa samada ka soo dega buu nebigu calayhi salaatu wasalaam. Midna ducuu la yeelan yahay, wuu ducaynayaa labadaa malag, midna habaar buu la yeelan yahay. Ka ducaynaya Ilaahay ducadiisa asbaabtaynu ku helayna Allah ina waafajiyo. Wuxuu leeyahay ka ducaynayaa: allaahumma acdi munfiqan khalafa. Ilaahu ka wixiisii bixiyey ee wax ka bixiyey, Ilaahay khalaf, Ilaahay bedel khayr qaba sii. Ka wixiisii wax ka bixiyey bedel khayr qaba Ilaahay sii ayuu leeyahay. Ka kale muxuu leeyahay? Allaahumma acdi munfiq, allaahumma acdi mumsikan talafa. Ka wixiisii haystay hilayga u jiiday ee higaagay, Ilaahay talaf isaga iyo hantidiisa wax meesha ka saara, waxa weeyaan Ilaahay ku sallid buu leeyahay. Marka walaalayaal, aynu wax la baxno, sadaqada aynu la baxno. Abaarahu dadkoo halakeeyey waxa weeyaan aynu wax siino. Dadka wax bixinaya Ilaahay subxaana wa tacaala miisaanka xasanaadka Allah ugu daro. Dadka isxilqaamay ee hantidoodii wax ka bixinaya ee intaa waxa weeyaan mar wal oo abaar la sheego, mar waloo colaadi timaado, mar waloo dad markaa dhibaata ay ku dhacdo, intaa wax bixinaya waa u siyaadaysaa uun. Waayo nebigu wuxu uhi calayhi salaatu wasalaam, isagoo ka warramaya qiimaha ay leedahay sadaqadu: maa naqasat sadaqatu min maal, rawaahu Muslim. Sadaqadii ma nuqsaamiso maal ayuu nebigu uhi calayhi salaatu wasalaam. Dadka xanuunsanayaa lagu daweeyaa, kuwa xanuunsanaya ayaa lagu daweeyaa. Daawow mardaakum bisadaqa, waa ka nebigu uhi calayhi salaatu wasalaam. War kuwiina xanuunsanaya sadaqada ku daweeya, gafafka ayay tirtirtaa sadaqadu, sida markaa waxa weeyaan biyuhu markaa dabka u bakhtiiyo. Asadaqatu tudfiu alkhadii'a kamaa yudfiu almaa annaar buu nebigu uhi calayhi salaatu wasalaam. Sadaqadu gefka ayay tagsiisaa oo markaa ay demisaa, waxa weeyaan sida biyuhu dabka u bakhtiyaan. Bal wuxuu nebigu xusay asadaqatu sir tudfiu qadaba rabbi buu nebigu uhi calayhi salaatu wasalaam. Sadaqada uu qofku si hoose u bixiyo oo sir ah oo miskiinka si hoose markaa ugu dhiibo, waxa weeyaan cadhada Ilaahay subxaana wa tacaala ayay markaa waxa weeyaan demisaa. Cumar bnu Cabdilcasiis, khaliifkii shanaad ee dadka markaa waxa weeyaan muslimiinta, ayaa waxau idhi: asalaatu, salaaddu waxay ku gaadhsiinaysaa dariiqa bartankiisa, dariiqa uu qofku marayo ee raalli ahaanshaha Ilaahay iyo jannadiisa iyo naxariistiisa uu ku gaadhayo kala barhkiisay ku gaadhsiinaysaa buuhi salaaddu. Waayahay, wasowm, soomkuna buu ihi marka waxa weeyaan taabici ninkaa markaa caalimka Cumar bin Cabdilcasiis oo khaliifkii shanaada, soomkuna wuxuu ku gaadhsiinayaa buu ihi kadinka boqorka ayuu ku joojinayaa buuhi, boqorka kadinkiisa ayuu ku joojinayaa. Sadaqaduna boqorkay kuu gelinaysaa buuhi. Waa dadkii diinta say ahayd u fahmay. Salaaddu dariiqa bartankiisay ku gaadhsiinaysaa, soomkuna kadinka boqorkuu ku geynayaa, sadaqaduna waxa weeyaan boqorka ayay kuu gelinaysaa buu leeyahay.
Marka walaalayaal, lixdaa qodob ayaynu hoosta ka xariiqaynaa. Lixdaynu iska ilaalinaynaa waa maxay? Maandooriyaha waynu iska ilaalinaynaa dhammaantiiba, kuwa waaweyn iyo kuwooda yaryar. Muranka madhalayskaana waynu iskaga tegaynaa. Hebel baa yidhi iyo cambaraa tidhi, baraha bulshada waxaa ka socda waa adiga arkaya. Ramadaan baynu ku jirraa, dadka qaar waxaad mooddaa inaanay uba bilan. Taana iskaga tag, maxaa yeele nebigeennu wuxu uhi calayhi salaatu wasalaam: janno ayaan u ballanqaadayaa qofka ka taga muranka, xaqba ha ahaadee oo xaqba ha u lahaadee. Ana zaciimun bibeytin fii rabadi aljanna liman taraka almiraa wain kaana muxiqa. Guri jannada duleedkeeda ku yaallaan u ballanqaadi buu nebigu uhi calayhi salaatu wasalaam qofka muranka isaga taga, xaqba ha u lahaadee. Midhka kaleynu isaga digaynaa waxa weeye qofku ka fogaanayaa mobilka. Waxaa la idhaahdaa waa waxyaabaha ugu daran ee maanta wakhtigeennii dilay. Waxaad arkaysaa qof masaajidka jooga ama ictikaafsan ama masaajidka markaa salaaddii sugaya ama darsi dhegaysanaya oo kaa gilgilaya, kaasuu saa u wadwadaa, kaasuu wadaa, uu ku fooraraa. Waxaa laga yaabaa misxafkiina inuu agtiisa yaallo ama uu halkanba ugu jiro. Kaana meel baynu iskaga xidhaynaa. Socod meeraysiya oo aan wax alla wax xikmadoo ku jirta aanay jirinna, kaana waynu iska ilaalinaynaa. Baaraka allaahu fiikum. Waxaa kaloonu iska ilaalinaynaa walaaladeennan, kuwaynu jaarka nahay, kuwaynu masaajidka ku wada tukanayno, kuwa shaqadu inaga dhaxayso, ciddidaa uskageeda inaynu laabta wax ugu qabanno. Waxaa laga yaabaa markaa la wada cibaadaysanayo ama shaqada la wada hayo in si uun markaa wax weeye laysku khilaafo. In mar walba laabteenna markaa aynu sifayno, maxaa yeelay laabtu waa halka camalku qofku ka tamariyo weeye, waana halka Ilaahay subxaana wa tacaala addoomihiisa uu ka eegayo. Qofka dadka kuwa ugu qiimaha badan markii nebiga la weydiiyeyna, wuxuu rasuulku uhi calayhi salaatu wasalaam: kullu makhmuumi lqalbi saduuqu lisaan. Waa mid kasta oo run badana ah oo waxa weeyaan runta ku xeel dheer oo runta caan ku ah, makhmuumulqalbina ah. Makhmuumulqalbigu waa maxay? Wuxuu ku tilmaamay nebigu calayhi salaatu wasalaam: huwa taqiy annaqiy alladii laa isma fiih walaa bagy walaa qil walaa xasad. Waa lix tilmaamood. Waa qofka alla kacabsiga leh. Alla kacabsi qofku haddaanu lahayn, lugtii jeena dhaaftay weeye, wax soo joojinayaa ma jiro. Ereyguu doonaabuu ku hadlayaa, ilaa dadka qaar iyadoo Ramadaan tahay ay ka soo yeedhayaan kalimaad qofka diintiisii iyo iimaankiisii dhaawac weyn u gaadhsiinaya, haddaanu burburinaynba iska daasoone. Subxaana Allah, waa nin walbaba carabkaaga ilaasho. Huwa taqiy waa qofka alla kacabsiga leh, waa qofka qalbigiisu qalbi nadiifta ah. Wax alla wixii qalbigiisa ku soo duula markaaba shaydaanku iska naaraya, markaaba walaalkiibuu gacanta marinaya. Wuxuu leeyahay: waxba kuuma hayaba, wallaahi baan ku dhaartee inaanan waxba ku hayn buu leeyahay. Waayo wuxuu og yahay wuxuu wax ku helaya inay taasi ka mid tahay. Waa qofka qalbigiisu saliim yahay ee qalbiga caafimaadka qaba, xiqdi iyo xasad midna ma laha. Ummadda Ilaahay baa kala dheeraad siiya iimaanka iyo aqoonta iyo arsaaqda iyo ubadka iyo ooryaha iyo manaasibta iyo markaa waxa weeyaan nicmooyinka kale kala duduwan. Diin iyo iimaanba iyo duunyaba waa ku kala duwan yihiin, waa ku kala dheeraad leeyihiin. Nicmo Ilaahay addoon siiyey Allahu siyaadiya baynu leenahay. Ilaaha boqorkee bixiye gacanta ku hayana waynu weydiisanaynaa, walaalayaal.